Allaha u naxariistay, waxaa waddanka Sacuudiga ku geeriyooday sheekh caan uga ahaa gudaha xaramka, weliba shaqo samafala muddo 40 sannadooda ka dhex waday xaramkaasi. Maxay tahay shaqada uu ka qaban jiray xaramka muddadaasi 40-ka sannadooda sheekha maanta geeriyooday, kaasoo da'diisu jirtay 96 jir? Allaha u naxariistay, Sheekh Ismaaciil Al Saa'im Abu Al Sabaa ayaa ku geeriyooday dalka Sacuudiga. Sheekhan ayaa waxa uu caanku ahaa inuu si bilaash ah dadka muctamiriinta ah iyo xujayda u siiyo shaaxa, qaxwaha iyo timirta, balse dadka Soomaalida ayaa aada u xasuusta falaasadaha iyo koobabka yaryar ee shaqaalaha xarameynku la istaagaan goobaha ay ku sugan yihiin xujayda iyo muctarimiintu. Koobabkan ayaa waxaa ku jira shaaxa uu ninkani ku sameeyo gudaha xaramka. Da'diisa ayaa waxay jirtay 96 sano. Sheekhan ayaa u dhashay dalka Suuriya, wuxuuna shaqadan waday qaybinta shaaxa, qaxwaha iyo timirta, islamarkaana uu qaybinayay dadka cumrada iyo muctarimiinta ah muddo 40 sannadooda. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.